Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 3da bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 11ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo mar kale caawa weerar gantaal ku qaaday Israa'iil, iyadoo weerarkanna uu yahay kii labaad maanta oo keliya 3 maalmood oo xiriir ah oo kooxda reer Yaman duqimo ay wado. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto ilaa iyo badda Mootan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa, iyadoo kala carar iyo kala orodna uu dhacay. Abbaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa caawa ku dhawaaqay in uu bilowday wejigii labaad ee duulaanka gaadiidka Gideon 2. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo dhankooda iyaguna caawa jeediyey digniin aad culus oo ka dhan ah ciidamada duulaanka ah, iyagoo sidoo kale sheegay inay halis gelayso nolosha maxaabiista ay hayaan. Trump oo Xamaas ka dalbaday inay sii dayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan si dagaalka isla markiiba loo soo afjaro. Netanyahu oo madaxweynaha Faransiiska u diiday inuu soo booqdo Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxayse tahay sababtu? Warbixin baan idinkaga haynaa. Ciidamada Suudaan oo duqaymo ku qaaday fariisamaha maleeshiyada RSF ee magaalada Alfashir, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdaan. Ruushkuna waxaa lagu soo warramayaa in dhul hor leh uu ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaallo faraha laga gubtana ay ka socdaan dhowr aag oo ka tirsan bariga iyo koonfurta Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney saygeedii weysanayd muddo 8 sano ah oo ugu dambayntii ku aragtay barta Instagramka isagoo weliba haweeney la socda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ila ciidan oo ku sugan gobolka Daarfuur ay sheegayaan in ciidamada militarigu duqaymo ba'an ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jirta ciidanka Suudaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ilawareedka ayaa waxaa intaasi ku dareen in duqaymuhu ay sababeen qaraxyo xooggan oo ka dhacay jidda koonfureed ee magaalada Alfaashir. Ciidanka Suudaan waxaa kale oo uu ballaariyey dhaqdhaqaaqyadiisa ku saabsan xarumaha istaraatiijiga ah iyo kuwa ciidana, kadib weeraro RSF ay ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga iyo bariga suuqa Almawaash ilaa iyo xaafadda Awlaad al Riif ee jidda koonfureed ka hor intii aysan ciidanka u suurtagelin inay dib u qabsadaan dhowr goobood oo istaraatiiji ah, iyadoo sidoo kale la sheegaya halkaas in laga saaray xubno ka tirsan RSF, kuwaasi oo la sheegayo in si weyn loogu jebiyey dagaalkii aaggaasi ka aloosnaa. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadantinimo ee gudaha magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur ayaa si weyn usii xumaanaysa, iyadoo magaalada lagu hayo go'doon gaajo, ayna sii xoogaysanayso madaafiicda maleeshiyada RSF ay ku garaacayaan goobaha rayidka. Isla arrimahani, dhaqdhaqaaqayaal maxalli ah oo ka tirsan gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa xaqiijiyey in 5 ilaa 8 qof oo rayida maalin kasta lagu dilo magaalada Alfashir sababo la xidhiira madaafiicda halkaasi lagu garaacayo. Gobolka galbeed ee Kordofaan, warbaahinta maxalliga ah ayaa soo sheegaysa in diyaaradaha dagaalka ee ciidanku ay beegsadeen dhaqdhaqaaqyo ka tirsan RSF oo ku sugnaa jiidda deegaanka Bara ee waqooyiga magaalada Al Cubayd oo ah caasimadda gobolka waqooyiga Kordofaan. Ciidamada RSF ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay weerar ku hayeen magaalada Alfaashir, iyadoo caalamka uu ka digayey khatarta dagaaladaasi, maadaama magaaladu ay xarun u tahay howlaha bini'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur uu ka kooban yahay. RSF ayaa magaalada Alfaashir waxay ku haysaa go'doomin tan iyo bishii May 2023, markaas oo ay dagaallo culus halkaasi ka bilowdeen. Magaaladani waa gobolka Daarfuur magaalada ugu weyn ee keliya ee ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa galay sanadkii saddexaad. Waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, malaayiin qof ayaa qaxay, dalka intiisa badanna waxaa ku fiday macaluul. Colaadda ayaa kala qaybisay Suudaan kana samaysay aaga kala duwan. Ciidanka ayaa maamula waqooyiga iyo bariga dalka, halka RSF ay xukunto inta badan gobolka Daarfuur ee galbeed iyo qaybo ka mid ah koonfurta dalkaasi Suudaan. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xagga Israa'iil iyo Xuutiyiinta colaadooda, iyadoo Xuutiyiinta maalinimadii Khamiistii hogaamiyahooda Cabdilmalik Alxuuti uu wacad ku maray in ay labajibaari doonaan oo ay dardar gelin doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, ayaa maalintii saddexaad Israa'iil waxaa ku socda sida roobkii gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ee Xuutigu ay ku duqaynayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, Qudusta la haysto, ilaa iyo badda Mootan. Caawa fiidkii dadka ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo taana sabab ay u tahay gantaal Xuutigu ay soo rideen. Haddaba aynu bal daawanno jawigu siduu ahaa xilligaasi iyo siiriga digninta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday aaggaasi. Weerarkan Xuutigu ay qaadeen ayaa lagu soo warramayaa in uu ahaa kii labaad maanta oo keliya, iyadoo goor sii horreysay oo maantaya Xuutiyiintu ay duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion, iyadoo afhayeenka militariga Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic daboolka uu ka qaaday inay adeegsadeen laba gantaal oo mid ka mid ah uu ahaa gantaal ay ku rakaban yihiin bambaanooyinka firdha. Haddaba war goor dhaweyta ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay soo rideen gantaal kale oo Xuutiyiintu ay ka soo tuureen waddanka Yeman. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in siiriga digninta ka bixiya laga maqlay deegaano kala duwan. Maamulka difaaca gudaha Israa'iil ayagu baaqay shicibka inay si dhow ula socdaan tilmaamaha amniga iyo taxadarka. Arrimahani ayaa waxay imaanayaan iyadoo galabta kulan ay lahaayeen golaha wasiirada, waxaana la sheegayaa kulamadii ugu dambeeyey cabsi darteed Netanyahu inuu ku qabtay dhulka hoostiisa, kadib markii Xuutigu ay wacad ku mareen inay u aari doonaan ra'iisul wasaarahoodii la dilay iyo weliba xubno ka mid ah golaha wasiirada. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama barnaamijyadeena dambe haddii aan la idmo.
Xagga colaadda Ukraine iyo Ruushkaba markan aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushka horumar weyn inuu ka samaynayo furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo culus oo gacanta laysula tegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in ciidankoodu kala bar ay la wareegeen magaalada Kupiansk oo ku taal gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa baahisay muuqaallo ay duubeen diyaarado drones, kuwaasi oo muujinaya askar wata calanka Ruushka oo taagan waddo ku taal magaalada Kupiansk. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weeraradu diiradda lagu saarayo galbeedka dalka, iyagoo sheegay in kumanaan kun oo guri korontolaan ay noqdeen kadib markii Ruushku sidoo kale duqeymo xagga cirka ah uu soo qaaday, isagoo adeegsanaya in ka badan 500 oo diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale ku sii saqaya qadka hore ee bariga iyo koonfurta Ukraine muddo ka badan sanad, iyagoo ka faa'iidaysanaya yaraanta ciidanka Ukraine iyo qalab la'aanta ay la daala dhacayaan. Ciidanka Ruushka ayaa hadda gacanta ku haya ku dhowaad shan meelood oo meel dhulka Ukraine, halka Kiev ay dalbanayso in Ukraine ay dhulkeeda looga wada baxo. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, Moscow waxay ku dhawaaqday in ay ku dartay dhulkeeda afarta gobol ee Ukraine laga qabsaday ee kala ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhia. Horeyna waxa uu qabsaday Ruushku jasiiradda Crimea 2014-kii. Tan iyo 24-kii bishii February 2022, Ruushka ayaa dagaal ku haya dariskiisa Ukraine, waxaana dhammaadka dagaalkan lagu xiray sharuud ah in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada militariga reer galbeedka. Laakiin Kiev ayaa u aragtay arrintaasi inay tahay faragelin lagu hayo arrimaheeda gudaha. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya ee Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa caawa ka soconaya bartamaha Gaza. Militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay in la bilaabay wejigii labaad ee duulaanka loogu magacdiray gaadiidka Gideon 2. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen iyo weliba digniin loo diray ciidanka Israa'iil oo la yidhi qabuurihiinni ayaa Gaza ka qodan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Donald Trump oo fariin Xamaas u diray iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Qase aynu ku bilownay, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay ka wado duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Geesta kale, iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa jilibka u aastay ciidanka Israa'iil ee doonaya inay qabsadaan bartamaha Marayka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqayn in ay wadaan. Duqayntan ayaa tan iyo saaka waxaa lagu dilay 73 qof oo Falastiinina. 16 ka mida dadkaasi iyagoo baadi goobaya gargaar ayaa ciidanka Israa'iil ay dileen. Waxaa lagu soo warramayaa 38 ka mid ah dadkaasi in lagu dilay bartamaha Marayka Gaza. Dagaalyahanada Alqasaam, garabka militari ee ururka Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ay beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo ku sugnaa Jabaaliya, waa waqooyiga Marayka Gaza. Waxa ay sheegeen in howlgalkan uu qayb ka yahay ushii Nebi Muuse, taas oo ay sheegeen inay tahay howlgalkanana gaadiidka Gideon ee ciidanka Israa'iil imika ay bilaabeen.
Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka saaray ajandaha shirka la tashiga golaha wasiirada ee beri qabsoomaya qorshaha ku aadan ku dhawaaqista maamul buuxa oo Israa'iil ay kaga dhawaaqdo daanta galbeed ee la haysto. Waxaana la sheegayaa Maraykanka dartiis in arrintaasi loo samaynayo oo cadaadis xaggaasi uu ka imaanayo. Telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Kan ayaa goor dhaweeto waxa uu ka soo xigtay Maaye Xabiib oo ah siyaasi aad ugu dhow Netanyahu, isla markaasna hore uga tirsanaa baarlamaanka Faransiiska, ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu diiday codsi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku doonayay inuu ku booqdo Israa'iil. Warkan dhanka Faransiiska lagama xaqiijin. Waa tahay, iminkana Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhaweeto dadka wararka fidiya isagoo la hadlayay waxa uu fariin u diray ururka Xamaas, taasi oo ah in Xamaas ay sii dayso dhammaan dadka la haysto. Wakaaladda wararka ee AP oo warkan soo tuurtay ayaa waxay sheegaysaa in Trump uu dalbanayo in la sii daayo dhammaan 20-ka maxbuus ee la aaminsan yahay inay loon yihiin. Baaqiisa ayaa waxa ku soo beegmayaa xilli caawa taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu ku dhawaaqay bilowga rasmiga ah ee howlgalka loogu magacdaray gaadiidka Gideon 2, kaas oo lagu sheegay in lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa in qorshuhu uu yahay in halkaasi laga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Trump ayaa qoraal u soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxaana Xamaas ku leeyahay si degdeg ah u sii daaya dhammaan 20-ka maxbuus ee aad haystaan. Lama rabo 2, 5 ama 7. Wax walba waxay isbedeli doonaan marka aad sii daysaan maxaabiista, dagaalkuna waa uu dhimaan doonaa," ayuu ku andacooday Donald Trump. Maalmihii ugu dambeeyey qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa baaqiyo dhowr ah u diray Trump, iyagoo ka dalbanaya inuu soo farageliyo arrintan, cadaadisna uu saaro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ehelada ayaa waxay leeyihiin dadka iyaga ku sugan Marinka Gaza xaalad adag ayaa haysata, suurtagalna waxaa dagaalka inay ku geeriyoodaan. Bishii Agost 18-keedii Xamaas waxay aqbashay soo jeedin dhexdhexaadiyaashu ay soo bandhigeen oo heshiis kumeel gaar ah oo xabajoojinaysa dhaafsi maxaabiista ku qotoma, laakiin Israa'iil ilaa iyo hadda kama aanay soo jawaabin iskudaygaasi lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo. Weliba waxaa leeyahay soo jeedintani waxaa soo bandhigay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Netanyahu taa beddelkeedii wuxuu ku riixayaa ciidankiisa Marinka Gaza si uu u qabsado Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa inuu marmarsiyo ka dhiganayo in la sii deynayo maxaabiista iyo inuu doonayo inuu cirib tiro Xamaas, waa si hadalka u dhigay. Ha yeeshee shaki weyn ayaa ka jira gudaha Israa'iil, gaar ahaan suurtagalnimada in lagu guulaysan kara arrinkaasi. Mucaaradka iyo mas-uuliyiin hore iyo xitaa ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku adkaysanayaan howlgalku inuu khatar gelinayo nolosha maxaabiista. Howlgalkan cusub ee gaadiidka Gideon 2 ayaa Zamiir, waa abaanduulaha ciidanka Israa'iile, 2 saac ka hor wuxuu ku dhawaaqay in si buuxda loo bilaabay, waxaana la sheegayaa in howlgalkan wejigiisi koowaad uu soo bilowday 16-kii May, laakiin askar fara badan ayaa Israa'iil kaga geeriyootay oo ka badan maxaabiista la doonayo in lasoo badbaadiyo. Geesta kale, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweytay wuxuu baahiyey in dagaalyahanada ee Alqasaam ay soo bandhigeen muuqaal kooban oo daqiiqad barkeeda, waxaana digniin ay u direen ciidanka Israa'iil iyagoo ku yidhi: "Qabuurihiinna ayaa ka qodan Gaza." Waxaa kaloo la sheegay khatar inay ku jirto nolosha maxaabiista. Waa hagaag. Urur lagu magacaabay Hinda Rajab, oo ah gabar yar oo Falastiiniin ah oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Gaza, ayaa ururkaasi gabadhaasi loogu magac daray waxay dacwad ku soo ogeen askari Israa'iiliya oo weliba sarkaal ah oo imika dalxiis ku jooga waddanka Griiga. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Ururka ayaa waxa ay maxkamadda sare ee waddankaasi Griiga ka dalbanayaan in la qabto askarigaasi, waxaana ay sheegeen inuu qayb ka ahaa ciidanka Givati oo ololo dagaal oo xasuuq lagu tilmaamay ka wada Marinka Gaza. Dacwadda ayaa lagu taageeray caddeymo muujinaya in sarkaalkaasi si shakhsiya mas-uul uga ahaa dembiye dagaal iyo jirdil ka dhacay Gaza. Dhinaca kale, koox ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in dagaalkan uu u dheeraynayo si uu u ilaashado siyaasaddiisa. Telefishinka NBC laga leeyahay Maraykanka oo warkan baahiyey ayaa ka soo xigtay askartan ka tirsan ciidamada kaydka in ay door bidayaan xabsi inay galaan halkii ay ka qayb qaadan lahaayeen duulaanka Qase ka dhanka ah. Waxay intaasi ku dareen in dagaalka Qase uu khatar weyn ku yahay maxaabiista Isla markaasna uu sababay masiibo bini'aadatinimo oo ka daran mid masiibo bini'aadatinimo ee ugu weyn caalamka oo haysata shicibka Falastiiniyiinta. Askartu waxay kaloo ku eedeeyeen Netanyahu in uu sababay jawi u oggolaanaya in ay kororto nacaybka loo qabo dadka Yuhuudda, sida hadalkaa ay u dhigaan. Waa hagaag. Intaas bal hadda aynu kaga gudubno wararka oo haatan aynu u wareegno sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aalaba aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh, xagga Hindiya ka shidantaa caawa. Halkaas waxaa lagu soo warramayaa haweeney inay weysanayd ninkeeda ama saygeedii muddo 8 sana ah, laakiin layaabku wuxuu yahay Instagramka waxay ku aragtay isagoo haweeney la socda. Haddaba sheekadan bal aynu eegno warbaahinta waddanka Hindiya iyo baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Haweeney Hindiya ayaa waxaa la sheegayaa inay aragtay ninkeedii markii ugu horreysay muddo 8 sano ah, welibana way ka samartay. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Uttar Pradesh ee waddankaasi Hindiya. Instagramka ayay ku aragtay gabadhani, waxaana la sheegayaa in Chintara Kumar oo 32 sano jir ahaa sanadkii 2018-kii la waayey, markii ugu dambaysana uu ku sugnaa tuulada ay deganaayeen Aatimu ee degmada Harado. Hal sano ka hor, 2017-kii, ayay isguursadeen Shiilo oo ka timid degmada Marangaca. Dhowr bilood ayaa markaasi ay aqalka ku noolaayeen, laakiin isla markiiba Chintara ayaa ka baxay guriga, taas oo keentay in qoyskiisii booliiska ay u gudbiyaan sida qof maqana ah bishii Abriil 2018-kii. Ilaa iyo xilligaasna elya baar lama saarin. Laakiin sanadkan gabadh lagu magacaabay Shiilo si lama filaan ah ayaa waxay ku aragtay muuqaal Instagramka lasoo dhigay ninkeedii oo la socda haweeney kale. Naxdin ayay dareentay, booliiska ayay ku carartay, kadibna baaritaan baa la bilaabay, waxaana la ogaaday in ninkaasi isaga uu yahay. Booliiska ayaa xaqiijiyey in Chintara uu guursaday haweeney kale uuna ku nool yahay magaalo kale. Isla markiiba waa la xiray, iyadoo dacwad lagu soo ogay, gaar ahaan in guur ka digasho rogasho ah uu galay. Shiila ayaa sheegtay in ninkeedu uu bilaabay inuu ku xadgudbo dhowr bilood kadib markii ay isguursadeen, ka hor intii uusan iskaga tegin. Waxaana la sheegayaa in uur ay yeelahayd xilligaasi, inkastoo wiil ay dhashay. Argagax ayayna ka qaaday kadib markay aragtay baraha bulshada ninkii oo ku sugan. Waaye haddaba kiiskii weli maxkamadda hor yaalla baa laleeyahay. Waa tahay, yaa isgaranaya Hindidaas, waa dadka halka bilyan ka badanay. Albaabku iskaga baxay, dib damba looma arkin, laakiin barihii bulshada ayaa soo qabtay. Baraha bulshadu marna waa faa'iido, marna waa khasaaro, waa seef laba af leh. Adigu sidaad doontaad u isticmaalaysaa macnaha. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.